Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Shucaabi Cismaan Maxamuud, oo ay weelinayaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Komishanka Nidaaminta Korontada, Mudane Cabdi Ciga Axmed iyo Mudane Iide Saleebaan Cali, iyo xubno komishineera, ayaa maanta soo xidhay kulanka wadaagaha aagga tamarta, kaasi oo muddo 2 cisho ah ka socday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Muddadii 2da maalmood ahayd ee uu socday kulanka wadaagaha aagga tamarta waxaa ka soo baxay qodobo iyo warmurtiyeed, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Nidaaminta Korontada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu ugu bishaaraynaynaa shirkadaha laydhka shida ee Boorame, Berbera iyo afarta shirkadooda Hargeysa in shirkaddii tire ee u furi lahayd tababarka iyaduna ay diyaar tahay, oo wiigga soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay bilaabi doonto hawshii. Wararka looga baahan yahayna, insha Allahu tacaala, aynu wadaagi doono. Taana sidaynu halkan ka ballan qaadnay, shirkad walba warkeeda loo ilaalin doono, laakiin la bari laga tababari doono xagga dhaqaalaha, xagga farsamada iyo dhinacyo fara badan oo ugu yaraan shan jiho, si aynu u helo shirkado efficient ku ah financially iyo technically labadaba.
Waxaanu ballan qaadanaa inaanu si fiican aanu cid warshadaha leyrhka, dhammaan hay-adaha kale dowladda, inaanu si wanaagsan aanu ula shaqayno. Arrinka iyagaa shaqadaa noo taalan aanu derdergeli doono. Wixii shuruuc ku dhiman komishanka nidaaminta tamarta inaanu dhammaystiri doono. Waa nala yar xamanayo komishanka, waa nala yar xamanayo. Waxaa la yidhi war aad umay shaqaynayni. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shaqada intayada qabsan doono hadduu Ilaahay idmo.
Halkii looga sii dhaqaaqi lahaa iyo qorshayaasha cusub ee lagu dhaqaaqi doono muddada soo socota ay ka wada tashadeen iskana afkarteen dhammaan daneeyayaasha. Kulankeenna warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaan rabaa inaan halkan insha Allah iskula akhrino. Dhammaan daneeyayaasha waxay isla qaateen qodobada hoos ku soo socda in uu la isla qaato oo lagu shaqeeyo qorshe howleedka soo socda. Kulanku wuxuu bogaadinayaa xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya dhammaan daneeyayaasha aagga korontada Somaliland. Kulanku wuxuu isla qaatay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xog isweydaarsiga daneeyayaasha aagga korontada tamarta. Kulanku wuxuu isla qaatay in la xoojiyo dhaqangelinta xeerarka, siyaasadaha, nidaamiyayaasha, habraacyada iyo hagayaasha aagga tamarta. Kulanku wuxuu isla qaatay in la kordhiyo helitaanka korontada, gaar ahaan dhulka miyiyada iyo ka fog magaalooyinka ee aanay hore korontadu u gaadhin, iyadoo la dhiirigelinayo korontada cusboonaata. Kulanku wuxuu isla qaatay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo hoos u dhigista qiimaha tacriifadda korontada oo inagu hagi doonto inaguna hogaamin doono Komishanka Korontada Somaliland. Kulanku wuxuu isla qaatay diyaarinta iyo dhaqangelinta xeer nidaamiyaasha smart metering-ka, gaar ahaan iyo cabashada macaamiisha xeer nidaamiyaashooda consumer compliance-ka. Kulanku wuxuu isla qaatay in Komishanka Nidaaminta Korontada iyo Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland ka wada shaqeeyaan dhaqangelinta halbeegga korontada Somaliland Electric Standards of Somaliland Electrification. Kulanku wuxuu isla qaatay in Hay-adda Dhowrista Tayada ay ku hubiso in qalabka dalka soo gelaya, iyadoo lagu xidhayo intaanu ka soo dhaqaaqin goobta lagu soo saaray, dalkay doonta ha ahaato, ama India ama China ama Imaaraadka oo ugu badan, in lagu xidho certificate of compliance, containerkana halkaa lagu seal gareeyo si loo hubiyo tayada. Markuu Somaliland galana soo galana shahaadadaas ay waajib ku noqonayso oo aanay maraakiibtu soo qaadi doonin. Certificate of compliance-na waa la isla qaatay in la hirgeliyo. Kulanka wuxuu isla qaatay in diiwaangelinta shahaadasiinta xirfadlayaasha korontada Somaliland iyadana la sameeyo si ay noogu soo baxaan xirfadayaal haysta shahaadooyinka oo iyaguna ay aan samayno. Kulanku wuxuu isla qaatay in la dhiirigeliyo maalgashiga maxalliga iyo maalgashiga caalamiga, loona fududeeyo in la maalgashado